Magaalada Ceerigaabana waxaa lagu qabtay banaanbax lagu taageerayo wasiirada cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Silaanyo, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Muxsin Maxamed Siciid.
Waxaa maanta beerta Nuuro lagu qabtay isu soo bax lagu taageerayay wasiirada cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiiradaasi qaarkood yihiin wasiiro kasoo jeeda gobolka Sanaag, ayaga oo hambalyo iyo salaamo u diray wasiirada la magacaabay, kana codsaday madaxweynaha inuu soo magacaabo wasiiro buuxa. Waxaana kasoo qayb galay isu soo baxaasi boqorro, salaadiin, cuqaal iyo qaar ka mid ah bulshaweynta reer Sanaag. Waxaana iyaguna hambalyo u diray qaar ka mid ah salaadiintaasi. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Suldaan Siciid Maxamuud Cali iyo Boqor Nuuradiin.
Wasiirada madaxweynuhu magacaabay, gaar ahaan wasiirka Boos Mire Maxamed Nuux oo aad iyo aad baa loo hambalyeynayaa. Wasiirada kale iyana la midka ah, Maxamed Faarax, wasiirka duulista, wasiirada kale ee dhammaan ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo wixii raaca maaliyaddaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa sida fiican ee go'aanka uga qaatay wasiiradii maantii dhoweyd inagu sameeyey qarandumiska. Waxa weeye go'aan fiican buu ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ballannay, ballan baanu lahayn, madaxtooyada ku soo ballannay, ballantii wuu ka soo baxay, maadaama uu gobolka Sanaag aad iyo aad maanta uu magacaabay wasiirro badan uu magacaabay oo weliba wasiirro ku-xigeenna ah. Laakiin weli waxaanu ka sugaynaa wasiirradii eeda ahaa ee waxbarashada iyo wixii raacayey. Boos Mirena aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka maaliyadda, waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirrada sida madaxtooyada oo kale. Wasiirradaasoo dhan waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baa Ceergaaba u soo dhoweynaysaa wasiir dowlaha maaliyadda. Waxaanu kaloo aad iyo aad u hambalyeynaa go'aankii adkaa uu qaatay madaxweyne. Waxaanu leenahay kuwana bal ka ilaali inay guruub ahaan noqdaan. Ta kale waxaan leeyahay, waxaan ku sii darayaa halkaa hawlka Madaale weli waa hogadii madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan boqorrada iyo salaadiinta, xildhibaanada, haweenka gobolka Sanaag, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley xafladdani waa tahniyad iyo duco iyo taageero loo muujinayo wasiiradan gobolka loo magacaabay. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta marka hore inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Xilku dhib buu leeyahay, su'aalna wuu leeyahay yowma alqiyaama. Inuu Ilaahay ka dhigo kuwii xilkaa ay qaadeen uu u fududeeyo, dadkana ugu adeegaan. Waxaan kaloo iyana gaar ugu dardaarmayaa afarta wasiir, hadduu duulista yahay iyo hadduu ku-xigeenka gaashaaniga yahay, maaliyadda hadduu yahay iyo madaxtooyadaba, in ay u shaqeeyaan dadkan si hagar la'aanah, inayna xilkooda u gutaan si hagar la'aanah. Dadkanna waxaan faraynaa in lala shaqeeyo. Wasiiradii hore iscasilana waxaan leeyahay la shaqeeya, kuwanna waxaan leeyahay wada shaqaysta, gobolkana si gaara ugu shaqeeya. Boos Miro aan saaxiibnahayna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isna. Waxaan kaloo halkan aan uga ducaynayaa dhammaan dadka Somaliland iyo dadka muslimiintaaba inuu Ilaahay raxmaadkaa u shubo, abaartana uu ka qaado, wasiiradaa la doortana inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Reer guuraagana waxaan leeyahay dadka soo dhoweeya, abaar baa wadda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu abaarta inaga saaro. Sala Allahu caleyhi wasalam.
Waxaana iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida boqoradii iyo salaadiintii.
Somaliland ee gobolkan siiyey wasiirada ay ka mid yihiin Mudane Cadaani, Boos Mire, Doctor Maxamed Faarax iyo kolley wax kaloo la socdana way soo bixi doonaan. Inkastoo aanu ka jeclayn dee wasiirro buura ah oo aanu weli hadda madaxweynuhu ilaa haddana siin, aanuna ka rajaynayno inuu si dhaqsaa noo siiyo. In badan waxaanu idinka maqli jiray madaxweynuhu waa iska hurdaa oo meeshii ma joogo. Waxaanu idiin caddaynaynaa qoladayadii xisbigu in maanta madaxweynihii uu nool yahay oo xay yahay oo uu ku tallaabsaday tallaabo wax ku ool ah oo aa aragtaan. Waxaana ka codsanaynaa, ma aragtaa, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag wuxuu hore u lahaa wasiirkii keli ahaa ee uu ahaa wasiir buuraa, wuxuu lahaa wasiir Cadami, laakiin maanta wuxuu leeyahay wasiirro kale oo badan uu ka mid yahay wasiirka Cadaani ee duulista hawada. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu wasiirro kaloo buuraha uu siiyo.
Halkan waxaan salaan iyo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay ha noolaada madaxweynuhu. Waxaan halkan maanta hambalyo iyo bogaadin iyo maxay ti taageero looga soo jeedinayaa wasiir ku-xigeenada la siiyey gobolka Sanaag ee maanta maxay ahayd waxa weeye loogu deeqay uu madaxweynuhu maanta gartay. Waxaan leeyahay madaxweyne, hanka iyagu waa ka sarreeyaa wasiir ku-xigeen, buuxi wasiirada oo wasiir buuxana sii, wasiir buuxa baanu maanta u fadhinaa. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Muxsin Maxamed Siciid, Telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.